Afur wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal fariin xambaarsan oo ka imaanaya jiidaha hore ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Sida muuqaalka aada u jeedaan, waa aabba Soomaaliyeed oo cadowga ummadda Soomaaliyeed u sheegaya in dalkan uu leeyahay, sidoo kalena u dhaartay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa aabba Soomaaliyeed oo da-diisu ay aada u weyn tahay, qoriga u qaatay wakhti dheerna ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sidii Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed dhib walba uu kusoo wajahan uu kaga hortegi lahaa. Muuqaalkan iyo sidoo kale sawiradiisa aabbahan oo qeyb ka ahaa howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baraha bulshada aada u heysto, laakiin annagana waxaan jeclaanay inaan idinla wadaagno muuqaalkan kooban oo aabbaha Soomaaliyeed uu qeyb ka ahaa dagaal maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud, gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab looma kala harin, haddii ay ahaan lahaayeen dad waayeelaa oo da-doodu ay aada u weyn tahay, dhalinyaro iyo sidoo kale haweenka Soomaaliyeedba, waxay ka mideysan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado culeyska ku dhowaad 20 sano kooxda Al-Shabaab ay ku dulheysay, taas oo dhibaato isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale caruur badan oo Soomaaliyeed ay kooxdu agoon ay ka dhigtay. Fariinta muuqaalkan xambaarsan ee jiidaha hore ee dagaalka Shabeellaha Dhexe ka imaanaya waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan oo sidii aabbahan Soomaaliyeed oo kale ay isugu geeyaan awoodooda intii dowladda Soomaaliya ay maleeshiyada Al-Shabaab ka adkaanayso.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Iyadoo lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan ayuu aabbahan Soomaaliyeed waajibkii qaranka uu saartay uu gudanaya, kii eebiweyne uu saarana wuu gudanayaa. Sidoo kalena Al-Shabaab cashir ayuu maanta ugu dhigay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan kooxdu ayaa laga saaray deegaankaasi kadib markii dagaal culus iyo duqeymo kooxdu lala dhacay. Khasaaro culus ayaa kooxdu lagu gaarsiiyey, waxaana kooxdu la tusay in aysan deegaanada hoostaga degmada Cadale aysan kusii sugnaan karin, iyadoo aagga deegaankaasi gebi ahaanba ciidanka dowladda ay kooxda Al-Shabaab ay ka saareen. Dhinaca kale, Owdhiigle waxaa soo gabagaboobay howlgal waqti dheer qaatay, kaasoo ciidanka dowladda ay wadeen, waxaana xasuuq lagu geystay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Xubno baxsad ahaa duqeymo ayaa lala dhacay oo duqeymaha ayaa khasaare xoog leh uu kasoo gaaray ciidamada, ayaana dib ugu laabtay fariisimihii dagaalka degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si guud gobolada Shabeellooyinka waxaa ka socda guluf dagaal iyo abaabulka u dambeeyay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda marba marka ka dambeysa ay kusii siqayaan furmo iyo sidoo kale fariisimo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayso oo dadka shacabka ah dhibaatooyin culus ay ugu geysanayso. Daawade, muuqaalkan sii sheergareey. Aabbahan Soomaaliyeed oo wakhti Ramadaan ah cadowga qori u qaatay la dagaalayana u duceeyay qeybta hoose ee commentiga, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Mahasanidiin dhammaantiin.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.